Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadu waa salaamantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan barnaamijkeena caawa isku dari doonaa Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Qeybaha hore barnaamijka waxaa kaga bogan doontiin dhankaasi Koonfur Hindiya, sidoo kale qeybaha dambe dhankaasi Bollywoodka kaga bogan doontiin, inkastoo maanta superstarka Akshay Kumar ciwaanada uu qaadanaya dhankaasi Bollywoodka. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Bangarraju ayaa markaan ganacsi adag sameynaya, maadaama 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey filimkan uu ka tallaabo lacag gaaraysa 50 crore. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bangarraju waxaa hogaamiyey ka Nagarjuna, sidoo kale waxaa kula jiro wiilkiisa Naga Chaitanya, sidoo kale waxaa ku jirta tirashada Kriti Shetty, sidoo kale maamada lagu magacaabo Ramya Krishna. Filimkan ayadana door lixaad ayay ku leedahay. Saaxiibada qiimaha badan, sida u badan tahay filimka Bangarraju wiigiis koowaad markuu dhammaysto wuxuu noqon doonaa hubaal ahaan hit ilaa super hit ayuu noqon doonaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan filimkan saamiga hadda laga helay lacag xad dhaaf ay tahay. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 4ta maalmood tiyaatarada guud ahaan dalka Hindiya uu saaran yahay, sida hadda shaaca laga qaado wuxuu ka tallaabo lacag gaaraysa waa gudaha Hindiya 43.80 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen lacag gaaraysa 22 crore faa'iida ay ka heleen. Markaan filimkan lacagiis isku darno waxa loo yaqaana worldwide gross, wuxuu ka tallaabo lacag gaarayso 50 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qaybay waxay ka heleen saami gaaraya 30 crore ayay ka heleen. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 38 crore. Sidoo kale filimkan suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo celiyo lacag gaarayso 39 crore, taasoo ka dhigan hadda qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 30 crore kaliya. Waxaa kaga dhimantaha filimka inay ka helaan 9 crore. Waa in u badan tahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda loo odorosaya filimkan Bangarraju markuu wiigiisa kuwaad dhammaysto inuu noqon doono hit. Waa hubaal, saaxiibada qiimaha badan, maadaama filimkan feestada Sankranti uu aad kaga faa'iidaysanaya, sidoo kale maalmaha shaqada uu guulagadana uu aad isku celinaya. Sidaa daraaddeed filimka Bangarraju wadadu ku guuleysan lahay oo cagta la helay. Filimkan iyo ganacsi uu sameeya barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo Koma ayaa soo daawacaysa tiimka KGF Chapter 2 iyo lacagaha filimkan uu kala qaatay. Waxaan fiirin doonaa Yash inta filimkan uu ku qaatay, sidoo kale Sanjay Dutt lacagaha filimkan lagu siiyay ayaan fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, KGF waa filim weyn. Sidoo kale qaybtiisa koowaad sanadkii 2018kii blockbuster taariikhi ayuu noqday. Sidoo kale filimkii ugu weyn abid ay sameeyeen fanka loo yaqaano Sandalwood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Bangalore ayuu noqday. Haddana waxay soo wataan tiimkan KGF Chapter 2. Sida daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan iyo sida lacagaha loo kala qaatay. Cadka libaaxa, saaxiibada qiimaha badan, hubaal ahaan waxaa qaatay Rocking Star Yash, maadaama filimkan asaga hogaamiye ka yahay. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan KGF Chapter 2 sameyntiisa Yash wuxuu ku qaatay lacag gaaraysa 25 crore. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka ku xiga cadka libaaxa qaatay waa directorka filimkan, qof kale maana ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sida hadda shaaca laga qaado wuxuu qaatay lacag gaaraysa 15 crore. Qofka saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, ku xiga waa superstarka ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt ama Baba. Sida shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Dutt sameynta filimkan doorkiis Adheera wuxuu ku qaatay lacag gaarayso 9 crore. Ogaada ninkan lagu magacaabo Sanjay Dutt oo marka ugu horeysa uu kasoo muuqan doono fanka loo yaqaano Sandalwood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Bangalore. Sidaa daraaddeed filimkan KGF Chapter 2 laadar ayuu ka yahay, wuxuuna cagta cagta u saari doonaa ninkii ahaa Yash. Sameynta filimkan wuxuu ku qaatay lacag gaarayso 9 crore. Qofka saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, lacagaha ugu badan filimkan qaatay waa ninka gabadha quruxleyda iyo sidoo kale filimka atirashada kuwaad ka ah gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty ayaa filimkan waxay ku qaatay lacag gaarayso 3 crore. Xidigaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah tirashada roga cadaaga, qof kale maane waa Raveena Tandon. Filimka way kasoo muuqan doontaan, weliba ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ku matali doonta filimkan. Sida hadda shaaca laga qaaday, Raveena Tandon sameynta filimkan KGF Chapter 2 waxay ku qaadatay lacag gaarayso 1 crore bar ayay ku qaadatay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninka filimkan lacagaha ugu badan ku qaatay waa hogaamiyaha filimka, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Sida hadda shaaca laga qaaday saaxiib, sida hadda diiwaanka, saaxiibada qiimaha badan, filimkan KGF Chapter 2 waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysantahay 14-ka Abriil sanadkan 2022. Ogaada filimkan Biggest Clash waxay isku dhici doonaan filimka kala weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo marqan hogaamiyey ka. Sidoo kale kooxda iskale filimka KGF Chapter 2 waxay xaqiijiyeen filimkan taariikhda loo asteeyay gebi ahaanba in laga bedeli doono. Sidaa daraaddeed waxaan guul u rajayn doonaa tiimkan KGF Chapter 2. Ogaada filimkan sidaas ayaa lacagaha loo kala qaatay, sida hadda shaaci ka qaaday shabakada loo yaqaano Komai.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddaad xasuustaan filimka lagu magacaabo The Ghost, hogaamiyka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxa atirisho koowaad ka ahayd gabar lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidaa daraadeed gabi ahaanba Jacqueline Fernandez filimkan The Ghost waa laga saaray. Sidaa daraadeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan The Ghost waxaa lagu soo diray atirishada quruxleeda lagu magacaabo Sonal. Sidoo kale atirishadan shaashadda waxay la qaybsan doontaan kingiga boqorka ama ninka lagu magacaabo Nagarjuna ay shaashadda la wadaagi doontaan. Ogaada, filimkan Jacqueline Fernandez waxyaabaha looga saaray, saaxiibada qiimaha, maadaama atirishadan ayada fadeexo xoogan dhexda kaga jirta. Sidaa daraadeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan lagu magacaabo The Ghost waxaa atirisho koowaad loogu dhigay gabadha da'da yar ee quruxda lagu magacaabo Sonal ayaa lagu soo daray filimkan maanta, sida shaaciga laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun filimkiisa Pushpa dhaxal lixaad leh ayuu ka dhalxay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, maqaamkii ugu sareeyay ayuu ku gaaray, maadaama ninkan pan star uu noqdo ama xidig guud ahaan dalka Hindi daafaha caalamka laga aqoonsiiya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay markaan Hyderabad ama booliska ama taraafikada waxay bilaabeen in kaartooyinka filimka Pushpa ay adeegsadaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, inta badan dadka Hindiga ama inta badan dadka dhankaas Hyderabad ku nool waxaa laga kari laaya markay mootada wadaya inay xirtaan bahasha difaaca oo loo yaqaano koofida qofka mootada wadaaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, booliska ama dadka taraafikada dhankaasi Hyderabad waxay bilaabeen in kaartooyinka filimka Pushpa lagu dhejiyay dhammaan wadooyinka ugu waaweyn dhankaasiyo Hyderabad, si dadka wacyigelin looga sameeyo. Sidoo kale ay xirtaan koofiyada difaaca, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, inta badan dadka mootooyinka kaxeeya dhankaasi Hyderabad lagu kari laayahay xirashada koofida, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun filimkiisa haddii lagu raaxaysto daawashadiisa markaan wacyigelin ayaa loo adeegsanaya. Dhankaas iyo Hyderabad waxaa ku nool Soomaali badan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa qof kamid a channelkeena ku xiran hadduu Hyderabad joogo in uu nala wadaaga haddii kaartooyinka Pushpa uu ku arkay wadooyinka, maadaama sida hadda shaaca laga qaaday wadooyinka halbowlaha oo ah dhankaas iyo Hyderabad kaartooyinka filimka Pushpa Allu Arjun uu ku xardhan yahay, uu xiran yahay koofida, sidoo kale uu kaxeynaya mootada lagu taxay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in aragtidiina aad comment nooga soo biirsaa, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin dhankaas iyo Hyderabad. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaas iyo Bollywoodka. Ciwaanada ugu waaweyn maanta waxaa qaadanaya superstarka Akshay Kumar. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa madaalaha Bollywoodka. Sidoo kale maalin walba waa qasab inuu ciwaan sameeyo. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkiisa weyn lagu magacaabo Bachchan Pandey ayaa lagu dhawaaq waqtiga rasmi la daawan doono. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in la daawan doono 18-ka Maarso ee sanadkan 2022. Sidoo kale ogaada, maalintaas waxaa jiro fasaxa qaran, maadaama inta badan dhankaasi gudaha Hindiya uu ka jira fasax loo yaqaano Holiga oo inta badan dadka rinjiga isku shubaan. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar waxaan ka warqabnaa inuu yahay Bollywoodka ama badbaadiyaha Bollywoodka, maadaama sanadkii tagay 2021-da uu la imaaday filimkiisii Bell Bottom, inkastoo filimkaas tiyaatarka ku fashilmay. Sidoo kale haddana wuxuu tiyaatarada saartay filimkiisii lagu magacaabo Sooryavanshi, kaasoo super hit noqday, in ku dhowna 200 oo karoor soo xiriyay. Haddana wuxuu diyaar u yahay mar kale inuu dhexda xirto oo Bollywoodka sumcadiisa badbaadiyay, maadaama hadda shaaca laga qaaday filimkiisa weyn lagu magacaabo Bachchan Pandey in la daawan doono 18-ka Maarso sanadkan 2022. Maantana, saaxiibada qiimaha badan, kaartooyinkan hortana ka muuqda holaca ayaa laga soo bandhigay, taasoo ah barsomaydo oo culus, oo maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, uu mar walba jecel yahay inuu ciwaanada dhankaas iyo Bollywoodka qaato, maadaama 10-ka sano ugu dambeysay awoodiisa halkii ugu sareysay ay marayso. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawiradan hortan ka muuqda. Sidoo kale tiimkas kale filimkan ayagana maantana kaartooyinkan ay kasoo saareen. Wuxuu kale uu yaray filimka waxaa uga imaan doontiin action, comedy, romance ayaa uga imaan doontiin. Sidoo kale meel ku qorta filimka Bachchan Pandey waxaa la daawan doonaa 18-ka Maarso ee sanadkan 2022. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan Akshay Kumar, waxaa ku jirta filimkan atirisho kuadkaa gabadh lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Arshad Warsi. Waxaa kaloo ku jirta atirishada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer-ka ninka inta badan guush u saaxiibka qof kale maane, waa Sajid Nadiadwala ayaa filimkan producer-ka. Sidaa daraaddeed official filimka Bachchan Pandey waxaa la daawan doonaa 18-ka Maarso ee sanadkan 2022. Waxaa halkaasi nooga dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horey soo booqanayso channelka, subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka share dhadasay saaxiibo wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, saaxiibada qiimaha badan, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.